Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee kasoo baxay suuqyada cryptocurrency. Mareykanka ayaa hadda qabanayo in ka badan 36% shaqada mining-ka oo coinka Bitcoin. Mareykanka mar walba waxay hogaan u tahay dhaqaalaha adduunka iyo horseedka cryptocurrency. Ton Foundation ayaa shaqaaleysiisay mas-uul hore oo Visa ka tirsan, hogaami u noqon doono istaraatiijiyada bixinta lacagaha caalamiga ah. Tan iyo newsyo kala fara badan oo kasoo baxay coinka Ton ayaa sababay in coinkaasiti oo cirka uu ku shareero. Muddo kooban ayuu si fiican u dhaqaaqay. Sidoo kalena Midowga Yurub iyo Mareykanka wadahadal ayaa jira heshiis ganacsi cusub. So way wada hadlooyin Midowga Yurub iyo Mareykanka si heshiis cusub ay u wada gaaraan. GameStop ayaa iibsatay 4710 xabo oo coinka Bitcoin. Taasna waxaa waaye arrin fiican oo adoption lagu sameynayo. Shalay waxaa soo dhigay Genesis launch oo ah coinanka oo AI ah oo cusub virtual laga soo launch gareynayo. Coinkanit ayaa shidnaa. Markuu soo degtay 10 daqiiqo gudihiis waxa waaye 137% ayuu over subscribe u noqday. Taasi oo ka dhigan tahay inuu coinka uu gadmaday. Anigana bountyyaasha aan haystay midkanit ayaan geliyay. So waa nin la wadaagay. Mar walba waxaa inaa indhaha aa ku haysto waxyaabaha soo dhigayo saa u fahantid waxaan ka wado. Marka Solaka waxa waaye coin AI agent eh waaye oo dhanka oo maskaxda caafimaadka, therapy-ga oo aad ula hadli kartid sida doctorka camal. Marka sidaas awgees waxaa over subscribed ayuu u noqday. Haddana waxa waaye 1000 iyo wax la jiro percentage ayuu maroyaa. Marka fursadooyinkaniti ha laga faa'iidaysto. Shirkadda BlackRock caanka ah ayaa iibsatay 10% oo IPO-ga shirkadda Circle. IPO waxa waaye initial public offering. Shirkadda markay ay rabto inay public ay noqoto exchange-yada oo lasoo geliyo boorsooyinka, waxa waaye marka waa in public ay noqoto, dadka ay iibsadaan. So BlackRock hadda waxay iibsatay 10% oo IPO-ga shirkadda Circle. So taas waxay tusinaysaa kalsoonida oo USDC iyo sidoo kalena in oo kalsoonida ay sii badanayso dhanka USDC ga. Waxay rabaan in hawada ay ku cunaan USDT. USDT Hong Kong iyo meelahaasa laga leeyahay, USDC waxaa Mareykanka ayaa laga leeyahay. Marka hadda more waxaa waaye USDC ga ayaa adoption lagu sameynayaa. Shirkadda Circle oo soo saarta lacagaha USDC ga ayaa xanibtay lacag $57 milyan ah oo la xiriiro kooxda Libra, dowladda Argentine coinka ay soo launch gareysay Libra. Team ka dambeeyey lacagii ay xadeen wixii ayaa hadda la xanibay ilaa iyo $57 milyan ah. Ku-xigeenka madaxweynaha Donald Trump, JD Vance, ayaa sheegay in in ka badan 100 milyan oo Mareykan ah ayaa iibsan doono coinka BTC. JD Vance oo qirtay inuu weli haysto qadar weyn oo coinka Bitcoin ah. By the way, weli waxaa socdo Bitcoin conferencega. Shalay wuxuu ahaa maalinta labaad, maalinta saddexaad waaye. Dad badan ayaa ka hadlayay. JD Vance mar kale wuxuu dhahay:
Maybe the most important thing that we did for this community, we reject regulators and we fired Gary Gensler, and we're going to fire everybody like him.
Wuxuu ku dhaga hadlay Gary Gensler. Wuxuu dhahay Gary Gensler waa erinay, qof walba oo sidiis camal ahna waxa waaye waa eri doonaa. Taasina waa wax fiican, waxyaaba ugu fiican oo community u sameeyeen ama dadka cryptocurrency ku jiro waxay ahayd dadku carqaladka ah oo sida oo laf camal dhuunta noo istaagay in shaqada laga ceeriyo kuwa regulationka khaasatan waxaana sharciyeeyo haddii ayaga ay kasoo horjeedaan wax walbo. So wixii ma hagaagayaan, wax soconayaan ma naqanayaan. Marka hadda waxaa dadkaasi waa la eriyey. Qof walba oo sidaas camal naqdan waxa waaye shaqada waa laga eriyey doonaa. Taasito ah wax fiican. Shirkadda oo FTX ayaa bixinayso in ka badan $5 bilyan ah lacag stable coin ah maalinta May 30-keed. So berito sagaal, berito 30-ka waxawaaye lacag $5 bilyan ah ayaa la qeybinaa. So suuqa ma la dhaqaajinaa, ma la dhaqaajinayo? It depends. Qaarkood waxaa waaye markiisa camal wax indhaha lagu haynayo ama wax oo la xiiseysanayo buunbuunayo intaas bilyan, suuq way daadiyaan marka qaarkood badnaan. Laakiin you will see tomorrow lacagta markii la qaybiyo wixii dhici doono. Ma suuqa ayay inticaash ay ku sameyn doontaa oo kanagna wada cagaar may noqon doonaan, mise buy the news sell, buy the rumors, sell the news waay?
Telegram iyo AI xAI ayaa wada gaaray heshiis sanad ah in ay Grok ay keenaan macaamiisha ee Telegram. Taasna waa arrin fiican. Grok waxaa la yihahdaa midkaneti oo Twitterka AI waay. Marka hadda waxaa integration waxay rabaan inay la sameeyaan Telegramka dhexdiisii, macaamiisha isticmaal karaan. Grayscale ayaa soo bandhigtay qeyb cusub oo ah AI crypto sector oo ku jiraan ilaa iyo 20 coin ah oo qiimaheedu yahay 21 bilyan oo dollar ah. Coinankaasito ah coinan AI oo kala duwan. Coinanka ugu macquulsan haddaan isla fiirino, aragnaa Bittensor, Near, Render, FET, Worldcoin, Virtual Story Protocol, Theta, Grass, ISO Network, Keto, Ether, Akash, Elizo OS, Arkham Intelligence, Golem, Livepeer, XBT, IO.net iyo Binance. Kuwaneet waxa waa 20 coin oo AI ah. So coinankaneti iyaga naftirkood waa coinan macquul ah. Kulligood ma qaadan lahayn, laakiin qaarkood fiican ayaa ku jiro. Marka coinanka AI indhaha lagu hayo, mustaqbalka meesha ayaa loo socdaa. Adam Back wuxuu dhahay ninkanit waa haliyey, wuxuu kamid yahay dadka oo BTC ee horumariyey.
Entity like a competitor, Fidelity, offering Bitcoin-related products to market. You've got the BlackRock ETF, which is record-setting. So I think the Bitcoin institutional adoption is here and coming fast. Those
Marka wuxuu dhahay Bitcoin institution adoption is serious uu dhahay, they are coming fast, oo macnaheed ay tahay qaadashada BTC dhanka oo shirkadooyinka waaweyn, institutionada, hay'adooyinka waxa waaye way joogaan, si xawaari ah ayay ku socdaan, oo koobada shirkadooyinka waaweyn, Fidelity iyo BlackRock iyo dadkaasiti, in ay iibsanayaan coinka Bitcoin. So adoption ayaa ku socda ya lacaganiti waxa waaye waa la aruursanaya, khaasatan BTC iyo Ethereum. Markii la fiiriyo ETF ka waxa badan ee BTC, marka adoptionka wuu socdaa. Kindly MD ayaa iibsatay 21 xabo coinka BTC ah kadib markay shaacisay isku biiridda ay la sameyneyso Nakamoto Holdingska. Metaplanet ayaa soo saartay bonds qiimaheedu yahay 50 milyan oo dollar ah si ay ugu iibsato coinka BTC oo dulsaar 0% ah. Michael Saylor ayaa dhahay Bitcoin waa lacag dhabt ah, waxay kale waa deyn. BlackRock ayaa iibsatay coinka Ethereum oo qiimihiis ka kacayo 32.5 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. BlackRock ayaa mar kale iibsatay 409 milyan oo dollar ah coinka BTC. Oo ujeedaa farqiga u dhexeeyo: Ethereum waxay gadanayeen 32 milyan, BTC waxaa la gadanaya 409 milyan oo dollar ah. So adoptionka mar wuxuu ku socdaa coinka Bitcoin. Shirkadda caanka ah Grayscale ayaa iibsatay 36 milyan oo dollar ah coinka BTC. Sidoo kale waxaan arki karnaa Vivo Power Team XRP oo kaasoo aruurisay 121 milyan oo dollar ah si ay ugu bilaabaan strategy treasury ah diiradda saareyso coinka XRP, waxaana hogaaminayo amiir oo Sacuudi ah. Team XRP to the moon. Sidoo kale waxaan arkanaa BTC mar wuxuu gaaray 107,000 oo dollar ah halkii xabo, waxyaraa lasoo daadiyey. Shalan waxaa jira report oo muhiim ah. Shirkadda Nvidia ayaa ku dhawaaqday dakhli gaarayo 44.1 bilyan oo dollar ah oo ka sareeyo filashada. Soo mar walba haduu ka sareeyo waa wax fiican, bullish waaye. Sectorada AI-da coinan crypto way u fiican tahay, ka shirkad ahaana way u fiican tahay, pricekeed uu dhaqaaqaa. Haddii oo laga hoos mari lahaa dadka waxay filanayaan, kadib waxaa hoos dhac ayuu ahaan lahaa ama shirkadda uma fiicnaan lahayn. Waxaan aragnaa markii newskaas uu soo baxay in shareka oo Nvidia uu 5% oo cirkaas isku shareeray. Shirkadda 21 Shares ayaa dalbatay in ay bilaawdo ETF oo fuuri oo lagu talgalay Dogecoin. So fuuri waxaa laga wadaa spotka degdega oo coinka Dogecoin. Sidoo kale waxaan arki karnaa madaxweynaha maxkamadda sare ee federaalka Mareykanka ayaa joojisay canshuuraha Trump oo kusoo rogay. Taasna waa arrin fiican waaye haddii canshuurahaaseti oo la joojiyo. Ninkan waxa waaye carqalad ayuu ku sameeyey ee suuqa. Sidoo kalena Twitterka ku xirnaaw iyo sidoo kalena Telegramka. Waxaa soo launch gareeyey shalay group oo dadka ay wada trade gareynayaan. Linkiisana waxaa soo dhigay Telegramka. Telegram kusoo bir, korbax chatka oo arkeysaa. Laba qol waaye, mid group ah, mid channel. Dadka trade-ka jecel, haddaa xiiseynaysa inaad trade gareysid, community badan ayaa isku keenay in ay isla wada trade gareeyaan. Marka haddaa xiiseynaysa trade, waxaa qolkaaseti kusoo biir. Sidoo kalena haddaa fiirno coinanka oo highlights ah 24 saac lasoo dhaafay, waxaa waaye kuwaanit ay ahaayeen waa coinan cusub banaantood. Baby ayaa ku jiro, Sui, Hyperliquid iyo coinkan oo shalay maanta dhaqaaq fiican ee sameynayo. Sui waxaa aragnaa inay maro $3 30 iyo $3.66.
Kuwa si fiican u dhaqaaqa waa coinankaneti, 140% ayuu dhaqaaqay midkan moving. Coinankaneti waxaa hoos dhac ayaa ku yimaaday. Haddaan fiirno crypto bubble, 24 saac lasoo dhaafay, top 100 ku aragnaa in oo coinanka ay isku wada jiraan, qaarkood cagaar ay ku wada jiraan. Coinka si fiican u dhaqaaqa waa SPX iyo ZK Cash, Floki, Ton, Lido, ENS, Pepe, Sky. Inta kalena waxa waaye guduud ayay ku wada jiraan. Sidoo kalena haddaan fiirino dhanka liquidationka, waxaa arkanaa dadka shortiga iyo longiga galo. Waxay u badan tahay dadka in oo liquidationka 24 saac lasoo dhaafay, dadka longiga u galayay $289 milyan ah ayaa la liquid gareeyay, taasita u badneyd kuwa longiga galayay. Haddaan fiirino chartiga oo BTC, waxaa arki karnaa BTC in hadda ay mareyso $108,000 ah. Ya meeshaan waxaa waaye retracement ayaa lagu soo sameeyey. Waxa waaye maybe laga yaabaa in laga sii dhaqaaqo haddii oo kabalahanta sameysato. Kadib maybe waxaa laga yaabaa in dhaqaaq kale ay sii sameyso ilaa iyo 115,000, 116,000, new all time high ay sameysato. Laakiin still waa lagu dhegan yahay newsada iyo waxa soo baxooya fundamentalska. Xooga ha fadhiisato. Haddii soo baxa news camal in la jaraayo interest rateka bisha June, kadibna waxaa waaye way saameyn kartaa priceka BTC in la push gareeyo. Dhanka kalena waxa waaye suuqa waa iska dhexdhexaad, cabsi saas ma jirto. Sidoo kalena waxaa waaye news bullish saas u badan ma jirto. Marka suuqa waa arki doonaa maalmooyinka soo socdo. Newsada waxa waaye aad ay u saameeyaan. Ethereum waxay breakout isku diyaarinaysaa. Meeshaan inta haddii jabsato Ethereum, $3,000 ah ayay easy ay ku gaaraysaa. Kadib waxaa $3,400 ah. So Ethereum ayadan waxaa indhaha ku haya. Coinka kow dhaqaaqa waxa waaye altcoin markii la gaarayo waa Ethereum. Ethereum indhaha ku haya. Ethereum iyo Bitcoin hadda isla fiirino, waxaan arkanaa in asna hadda performance sameynayo. Ya hore waxaa downtrend, hadda wuu jabsaday, mar labaad ayuu kusoo laabtay, correction yar ayuu galay, hadda waxaa dhaqaaq kale ayuu rabaa in uu sameeyo. Sidoo kale haddaa fiirino total tree-ga, waxaan arkanaa ayagana waxaa waaye dhaqaaq ay sameynooyin. Ya downtrend waa laga baxay, haddana waxaa meeshaan ayaa lagu hagtay. Kadib waxaa la rajeynayaa in lacag badan soo gasho. Haddaan fiirino DEX-iga, wuxuu marayaa 99. Hoos dhac ayaa ku imaas naftirkiisa, time frame 4 hours waaye. Haddaa bedel, waxaa aragnaa in uu hoos uu u dhacay. Hadda mar wuxuu ahaa 109, haddana wuxuu marayaa $199 ayuu marayaa dollarka. Sui, let's check Sui. Sui miraa laga soo fasaxoyaa. Okay, meeshaan support fiican u yaalo. Okay, haddii Sui hadda meeshaan ay marayso, waxaan aragnaa in meeshaan laga celiyay inta. Haddii support fiican u yaalo, $3 waxaa la jiro. Haddii meeshaan ay kasii daadato ayaa meelahaas la gaadi karaa, laakiin muu badna. Haddii suuqa la daadiyo, waxaa la daasatay $2.80, $2 iyo meelahan in ay kusoo laabato. So targetka koowaad meeshaan waaye, $3 iyo wax la jiro, $3 camal ay imaan kartaa. Kadibna waxaa waaye haddii suuqa lasii daadiyo, waxaa waaye $2 iyo wax la jiro ayay gaari kartaa. Haddii meeshaan laga soo support gareeyeen, waxaan rajeynaynaa ilaa iyo adiga $4 inay ku laaban doonto. Kadibna waxaa waaye $5 tartiib tartiib ay u dhaqaaqi doonto. Haddaa fiirin BTC dominancega, wuxuu maraa 63.75. Hadda wuxuu soo yaro daadanayaa. Dailyga haddaa u fiirino, shalay iyo daraad iyo waxawaaye lacag ayaa ka baxayso. Dominance wuxuu yara yaraanayaa. Daraad wuxuu ahaa 64, hadda wuxuu marayaa 63.75. So suuqa indhaha lagu hayo, newsada soo baxayo waa arki doonaa insha Allah. BTC na waxaa waaye dhaqaaq yar ayay sameynaysaa. We will see. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.